Hello baby, seeta caafimaadkaaga? Guriga anaa jooga, intee jirtaa? Maxaa ka qabanaya jikada? Soo bax, cashaan diyaarinaya. Maxay tahay? Soo bax naaya, banaanka imo. Casha ma raba aniga. Haddaad karisa xataa subxi aan quraacaha, subxi aan quraac ahaan u cuna. Haddaa xataa hadda kariso, kaa cuni ma aniga. War baarkaan soo daawaday, casho kuta qalbi adkaa sumay. Saadiq Axmedey, xaaskeygiiyey, soo bax. Haddii kale adigana iska cun, ani ma rabo. War waxaa kubad macaana, laa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcaliyu alcadiim. Caawoo kale qaaba u falaqay ma aqaano. Qof ii imaado oo ila jijibiya alaabta rabi lahay. War waxaa Gordonow, Gordonow, salaamu calaykum walaal macaan, seeta caafimaadkaaga? Gordonow, barasho wanaagsan. War waxaa niyow maxaa xididka xaasilnimada laga siibay? Kubaddii laga caawinaa Raphinha ee dhulka cunaysay iska dhaaf midda. Kubaddii Fermin Lopez la siinaayey, waxaan islahaa already miduu caawiyey, bedel kusoo gal, ninkaa baahan yahay hal miduu caawiyey, tan wuu dhalinaa dhaha, wuu dhalinaa islahaa asaga iyo goolhayaha iyo Fermin oo dhinac orday ee sheekada ay ahayd. Alaabtii lugta jiifinaya Philippe Coutinho camal inta lugta saas u seexiyey, cawo fidinaya isdhahay. Mayuu yiri Taaga Bella aniga wuxuu yiri saqiya ah yiri aniga selfish miyihi walaalkay. Kubadda xataa baaski ma ahan yo ku daraa arrinkaas Taaga Bella oo kale waay inta lagu baasay. Fermina aamin waay, war armaasisay armaasisay wash. Fermina sidii ku dhali kubadda. Raphinha wacdaradiisi, Yamal xanaaqiisi, Karim Adeyemi maanta dhan la raadina, ugu dambeyn waa la dhali goolka, waa la socda, waayo Yamal ayaa siinaa Raphinha, Raphinha to Karim Adeyemi, Karim Adeyemi to goosha. Goolkaana gool special u ahaa. Xavi Espart mid dhahayna baarka keeneen. War raggaaniyo baarkadan master waaye. War wallahi baarkadan balaayo waaye. War waa is ilow macaanka muuqaalka ii bax 2 daqiiqa ah hordhac muuqaalkan waxyaa badan isla fiirin doona haddii Ilaahay rado. Sidoo kale saaxiibayaalow, xitaa kulankii Liverpool iyo waxyaabo kaloo fara badan leh iyo xanaaqi Alvarez intaa ka gaarnaa sameynaynaa. Waxay ku qurux badnaaneed caawa in saacadda ay tahay 1 saac habeenimo, 1 saac habeenimo, si muuqaalka aan 30 daqiiqa camal ugu dhiga caawa. Meelaan ka qabtaan la ahay. Muuqaalka like isaar haddii aadan like saarin, muuqaalka sii share garay, subscribe-kan ii saara. Team Taaga Beela caawa kaca, sida xalay commentiga ugu muuqdaan real idinkana ugu muuqda. Ha iloobina markaa inaad subscribe-kan ugu caawisaan. Caawa waxay ahayd habeen cajaa'ibtiisa watay. Golayaha Garcia, Garcia inuu baxo oo luuqadda Ingiriiska iska soo dhiso, uu xaafadiisa aado, uu soo cuntay, uuna sii bixi karaaba, waayo wax soo gaaray riya jeclaa aragtay raggaa markaa arag wallahi billahi taala wax isbedel baa siis loo sheegada. Aabay aabay, Christensen iyo xitaa Cubarsi, Cubarsi sheekada caan ma jirin. Christensen iyo Hindiga, Xavi Espart iyo Garcia, Pedri oo gadaal dambe ka imaada, laakiin Gavi iyo Bernal, Fermin oo ka horeeya labada garbood, Yamal iyo Karim Adeyemi iyo Raphinha no nine ahaa. Wallaahi kooxda Barcelona awoodooda too much way. Christensenkiya wax soo habeysanabe, Hindigiyaaba xanaaqaabe, Xavi Espart tarax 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 soo celi. Qaybta hore ciyaarta markii aan waxyar aan falanqeeyo qaybta hore ciyaarta, saxbiyaal, waxaa muda xoogaay inaysan ciyaarta is haysanin, waayo ciyaarta dhan buuqay noqotay. Gavi ama dawaalaba inta u soco qab, Gavi inta u soco qab, Gavi inta ilaa Gavi magdam uu baxo. Markuu Gavi baxay ayay ciyaarta u degtaba, waayo masterkaa soo galay, halaha baajita soo qaatay, ala soo galay madaxadde masterkii Pedri Gonzalez. Ciyaarta waa degta markaan. Ni istaajiyo yiri bis iyagaana imaanaya arwacaana way. Markaan qaybta dambe ciyaarta ilaa qaybta hore hadda aan isku qabto marka waa yihi sabeelow. Kooxda Barcelona bilowga ciyaarta markaa runtii waxay heleen gool qurux badnaay, kaasoo u dhalay ninkii ah markaa Raphinha. Kuwad markaa sabeel loo dhex tuuray, isagoo saan usoo qaadan rabay oo haddana saan usoo qaatay. Yarkii wuxuu is yiraahdo ninkan inta aado adi keligaa wuu khilaafay, madaxu kaamar haadku kaasoo arkay, ninkan wuu dhalinaa is yirno ee ninkan u qaad dabaanimadiisa bokiskaa u jiraa, wuu qaaday penalty kick. Xasuusane kulankan kii ka horeeyey Raphinha asaari hor kansale asana haddana dhalishtay. Okay, Raphinha ayaa goolka bilaaban doono daqiiqadii 15aad. Danna maxaa imaan doono goolkii labaad ee Karim Adeyemi. Karim Adeyemi u fiirsanay todoba kubad, sideed kubad wuu qalda Adeyemi. Adeyemi kulankii ugu horreey u imaadana waa idin sheegay, wax ma baranaysa idinka. Adeyemi speedka zaidku in laga dhimo waxoogaa, speedka in la dhimo waxoogaa. Bismillah, kubadda waa qabanaa, waa laga qaadaa meel qaldan, baas beene orod ha yarka buuqa ku furan gaalda ma soo dejiye, laakiin inkastoo raacshadiisa ay xumeen kubad markaa asaga uu dhalin doono waxaa waaye kubad bilowgeedii Yamal hal taabasho keliya ku sameeyey.
Raphinha ayaa noo teenkasaan wixii dhankan goosha agteeda. Karim Adeyemi geestan Yamal uu kasoo horeeyay, waa la siinaya. Yamal waa wareejiyey, asagana Raphinha waa sii wareejiyey Karim Adeyemi. Walaa Adeyemi midoo xitaa ku dheli karaa ka hor. Adeyemi kubadda waa qabtay geesta hoo, 1-0, 2-0 ayay raadeen. Barcelona 2 gool 0 ayay half cambi ku mareen. Waa lasoo laabtay, kubad qurux badan leh. Ninkii Gordon ayaa soo gali doona 65 daqiiqo meelaha soo gal. Gordon Olmo agtiisa taagnay, alaab le dhulka cunayso, taraarax ayuu usoo dhigay ninkii ahaa Raphinha. Raphinha kubadda waa qabtay, iskamuu raacin, waayo gool waa diyaarsanay, waa la suga, waa la soo jiitay, waxyar soo salax kubadda geestaan uu ka dhigay. Raphinha laba goolna waa dhalay, midna waa caawi Raphinha, ha iloowin midda. Intaa keliya markaa ma ahee, dan waxaa imaan doona, saaxiibayaalow, goolkii markaa ninkii ahaa Fermin Lopez. Kubad haddana mar kale ayuu Gordon caawin doonaa. Daqiiqad yar udhexeysay, meeqa udhexeysay? 67 iyo 71, wax yar udhexeysay, waa dareemi kartaa. Fermin Lopez ta wuu aamin waa saadaya kuu sheegay. Gordon kubadda la soo ordaayo, geestaa la imaanayaa, wuxuu yidhi mashuuda ma ka fikirin waxa waa loo soo taraarixile. Fermin ay qabtay goolaa, xitaa waa kala go'ay, waa ku taabtay bas. Fermin ayaa yaabay. Meeqa waa ciyaarta markaa? 4-0 ilaa hadda Barca gool la leeyahay. Kadibna saaxiibayaalow, kubad kaloo markaa loo soo baasay ninkii ah markaan Fermin, alaabtii gulidoo kale waay waa loo soo baasay, saanta la iska daba lasoo jeesta lebis iyagoo shaaf kacayaan ayuu bidix ku dhammaystiray. 5-0, fiiq fiiq fiiq. Kadibna Joao Cancelo bal ayuu kusoo aruuray garoonka. Alla Barcelona, hambalya taageeraashooda, waa raaxaysteen caawa. Xitaa ciyaartan caawa aadaan ugu raaxaystay. Waa sababta baarka caawa aysan daqadii dhaafin waaye baa u qabaa. Marka mar kasta idin leeyahay baarka dhey, baarka dhey, xumaanaha ima lehna. War anoo dadka taageerada baarka ku raaxaystan, aniga keligeen mid dadka dhan waaye. Kuba sharaf leh, baarka awood leh, baarka ka awood badan sidii hore. Taa markaa taa waay. Sidoo kale sameeyay hal mar waxaan kartuurinay howl badan noo taale. Ninkii ahaa markaan Julian Alvarez ayaa ciyaarta saasta u dhamaataba iska baxay. Alvarez ow, ama qayli ama qayli ama xaar ama orod, aday kuu taalla. Ciyaartii dhammaanaysa Julian Alvarez wuu fakaday, horuu ka baxay Alvarez iyo wax kastoo la xiriiro iyo sheekadiisa. Xitaa Raphinha dabaaldigii wuxuu sameeyey Alvarez, caarcaarada ayuu sameeyey Alvarez kan iyo xitaa waxaa wacdaray ninkii ahaa isheeg, waxaa wacdariyay Ferran Torres wacdariyay Alvarez. Maxaa la dhihi karayaa? Waxyaabahaas oo dhan muuqaalka soo bixiyo ku dhaafin biri, sababtoo ah gadaalshaan howl badan ay taalno, Liverpool iyo hoola ay taalno oo soo laaban doona sheekadan. Waa inoo biritoole. Taageerasha kooxda Barcelona meel kastaa jirto waxay hambalyo. Muuqaalkana kii u lagta bantaan ka dhigay. Hadda waxaana keentaan dhankan iyo kooxda Liverpool na keena markaan. Dhinaca kalena saaxiibayaalow, kooxdii ahayd markaan runtii Liverpool aan markaan bilaawno. Liverpool inkastoo ay bareejo galeen, laakiin bareejadaas waxay ahayd bareejo guul u dhiganta ayay markaa ahayd. Waxaa meesha aan ku arnay wax la yaabay ahayd, Newcastle caawa ma seexanayaan, sababtoo ah Newcastle waa marka ay ugu dhoweyd waa inay ka badiyaan kooxda Liverpool kulan Premier League waay. Dhowr iyo 20 kulan miyaa kamaysan adkaanin kooxda Newcastle, Liverpool kamay adkaanin. Marka ka horeysana waatuu Dominic Szoboszlai inta ka boodo uu ugu boodo Rio Ngumoha, uu Rio ugu shuba. Soo xasuuso kulanka, saaxiibayaalow. Waa kana ciyaartan. Ciyaarta waxay dhacday 25-tii Agosto 2025-tii, ciyaar 3-2 marka ay ku badiyeen kooxda Liverpool. 9 plus 10, yani 90 plus 10, 90 daqiiqo plus 10-kii lagu daray ayuu Rio Ngumoha goolkan dhalin doonaa. Maantana caawa maxaa dhacay? 90 plus sidoo kale 9 ayay dhaliyeen kooxda Liverpool goolkii markaa runtii bareejaha. Isla waxay dhacday markaan Agosto dhexdeeda ayay markaa runtii midaan dhacaysaa, 24-teedii mise waa 23-keeda waay. Liverpool Victor Munoz taageerayaasha waxay leeyihiin Victor Munoz waa inuu anaga noo dheelaa oo uu noo dheelaa oo uu noo dheelaa ayay leeyihiin ilaa markaa dhamaadka seasonkan iyo ilaa markaa inta Liverpool uu joogo. Yani waxay ula jeedaan yarkaa mar walba inuu kusoo bilowdo. Sheekada waa kaga soo kala tagay kooxda Liverpool iyo sidoo kale Newcastle ciyaarayay. Ciyaar markaa bilowga aad u xiiso badneed, ciyaar Liverpool aan u saadalin inay guuleysanayaan, laakiin way ceebeen Liverpool. Oo maxaa dhacay? In markaa runtii Liverpool laga badin rabo markaa gool. Markaa Liverpool weerar ay wadeen oo lisdhahay Liverpool goolkan dhalinayso, Guevara gool uu soo jiid, soo wad, soo wad, bokiska dilinta ganaaxa, bokisku saas soo dhex galay, baas beelo intuu baaso baaska qalday, kubadda laga soo dafa dhacda lasoo siiyey, yarka dhacda kubadda soo jiiday, Elanga geeskaas taagan, Elanga loo tuuray, Elanga gudaha la soo galay, danna raacay Elanga, 1-0. Liverpool wadnaha markaa xanuun, sababtoo ah 5 daqiiqo ayaa lagu bilaabay kulankooda ugu horreeyay horyaalka Premier League iyo goolka markaa ugu horreeyay. Maxaa dhacay markaa? In ciyaarta Liverpool waxa gool kale ay keeni waayeen, in Liverpool isku horkooda u adkaa, in ninkii ahaa Florian Wirtz uu waxba markaa runtii samayn kari waayey. Okay, intaa markay sheekada maraysa sacbiyaal, waxaa dhacday in Cambion la maray, lasoo laabtay. Cody Gakpo, Cody Gakpo alaabtan goolkan waxaa rabtaa miya inaa kooxda kusii joogta rabtaa miya?
Oo taageerayaasha Liverpool sii jeclaadaan. Kuwaad markaa kaa dhigay la siiyey, iyadoo markaa dhexda agteeda wax yar lasoo dhaafa ah oo loo soo taagay, wax yar u dhaqaajiyey, halkeedu ka cabiyey. Cody Gakpo qabaan la haddaa qaban kartid. 1-1. Liverpool waxay isdhahayeen, maadaama already daqiiqadii 50aadba aad goolkan keenteen, 55aad maadaama gool keenteen, wax badan samayn kartaa, waaba saari kartiin. Newcastle waxay dhahday, adiga anaaba xarash ku hayay tir 20 kun maba kaa badin lahaa, adiga caawa gudi ugu jirtaa, maxaa rabtiin markaan samaysiin ma keenno? Haa, waaba kugu daraan leh. 55 dhaliyeen, 2 minutes kama soo wareegin, waa laga dhiliyay markaan oo Willock, xidig hore kooxda Arsenal, ayaa ugu shubay. Willock iyo Elanga laba nin soo shaabahaan waaye. Liverpool markaa waa nii jabay, sababtoo ah in adoo gool raadinaya oo marka hore gool rafaadkan ku keenay 5 daqiiqo gool ali 55 daqiiqana keentay, 50 daqiiqa kugu qaadatay laba micnaa markii muwaalantaadi. Liverpool waa qasteen, waxay dhaheen khalaas, annaga tan waa nagu dhici kartaa caawa, iyadoo la yaaban yahay, wax walba la sameeyey, ijahaatabeen Liverpool, gool kala diideen, rabaa inay ciyaartan bareejeeyaan. Victor Munoz taageerayaasha ayaa ka codsaday yarkaan in every game lagu soo bilaabo, sababto waxay leeyihin inta yartuu garoon ku jiray ay wax badan tus anaga. Victor Munoz kuwa markaa lasoo qaaday, madax miyaa kusoo dhacdo uu meesha ka helaa soo taagtiisa soo qaada maagay saan u soo qaado, waxaa kusoo aruuray oo shab laabta kaga soo gala ninkii ahaa Lewis Hall, yarkan oo ay raadinayeen kooxda Manchester United ayaa laabta kasoo gala doona kooxda markaa ay yiraahdo ninka ay leeyihiin Victor Munoz. Sameeyno markaan kubadda markaa rigoora dhigi doonaa Heel dhaar, wallahi bilaa tallahi ma yeelin, waa u dhaaran karaa hooyadii aabihii aan kugu dhaaran hadday aamineen albitre wareega joog alla waa rigoora waay. Penalty kick ayaa markaa sidii lagu suray. Waxaa markaa dhacday sabab markaa runtii in Liverpool uu qaato rigoorada Dominic Szoboszlai. Ma Szoboszlai wax khasaariyahe inta ugu shubay, wuxuu yidhi wallahi saasuu yidhi waraa yarka oo Szoboszlai markuu saana ag taagan yaaba kaas weliga ma arkin. 67 meesaan wataa markiisii fiiri muxuu wataa kaas Szoboszlai hadda ordayay. Liverpool kaas tee keenta mana soo gadina malinay aawe yarka Szoboszlai orda waa kana sabeen waa ka 16 wataa yarka inta Liverpool ka keen dhiig uu leeyahay, waa Szoboszlai agtiisa ka qeylina yarkan. By the way, Liverpool waa ka markaa barajada gashay. Sidoo kalena sabeelo kooxda Newcastle marka aan fiirino. Haye, kulamada markaan aan eeg sabeelow kooxdan ee markaa runtii leeyihiin Liverpool 21 kulan Soomaashiya aniga 21 kulan oo kooxda Liverpool markaa runtii ay la ciyaareen kooxda Newcastle tartamada idil. War Premier League bas maahan, inna lillahi. War Newcastle tan umada dhibtay, Liverpool ay u jilcantahay. 21 kulan soo dhaafay tartamada idil, walaa League Cup, walaa FA Cup, walaa Premier League, war ayu tartan ka all competition lagu dhahay, Newcastle hal marna may ku dhiirin karin inay ka badiso Liverpool. Waa kafiir laba kulan bareejo, win, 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 bareejo, bareejo, win, win, bareejo, win, win, hal mar bis la isku soo gaartay. Okay, inta kale marka jugta lagu haya marka runtii kooxda ay leeyihiin marka runtii marka Newcastle marka soo marka Newcastle waa xaaladda ku adkeyd ciyaar marka ay guuleysan karta, xitaa tababaro jaakadu siibto waa xanaaq markii rigoorada la dhigay. So marka hambali leeyahay kooxda marka runtii Liverpool, maadaama idinka guuldaro u qalantiin, maadaama marka runtii bareejo gashay, marka caawa idinka qaleynaya raaxaysta. Marka sidoo kalena sabeelow kooxdii ahayd Bournemouth oo maanta la dilay oo ay ka badisay kooxda Manchester City. Bournemouth koox khatar badan waa kooxdaas, taagabeel hore ugu hadli jiray, Europa League oo la joogaan raggan labaad maya 19 kun raggan unbeaten iska ahayn. Okay, keliya waxaa laga hadlaya marka laga hadlaya dhankan Premier League unbeaten iska ahayn, wax u dhowda waa la waayay. City u tagta maanta, weliba City gool lagu naxsaday keena, masha Allah, orday xaafadda aad alla. Marka hadda waa kaasaa 19 kun unbeaten ay ahaayeen filimkooda marka eeyaa cunay oo marka runtii waa laga bediyay saaxiibayaal kooxda marka runtii waa leeyihiin marka Bournemouth. Rayan Cherki bedela lagu soo galay, meequu bedel kusoo galay? Waxaan waa qoran yihiin 63 daqiiqo inta bedel kusoo galay, iyadoo Manchester indhaha cadaynayso, koornada soo qaaday guwe madaxa saas inta la afar saddex qof adigo dhex jiro baas loo dhigay, qabsaan la hadda qabsan karis Gvardiol dhali. 3 daqiiqo ayuu soo galay already ninkan labada gool kooxda asaga City ka caawiyey. Weliba xitaa Cherki wuu xanaaqay, waa ka hadli doonaa qaybtiisa la gaaro. Enzo Maresca ka hadlay, Enzo Maresca xitaa Cherki xanaaqiisa wuu ogyahay ka hor, bal muxuu leeyahay asaga Maresca nin madax adag miya sidii Cherki oo kale? Cherki kaad ma qaato, Cherki taaga beel oo kale u ahaan jiray asaga. Marka usoo laaban doona Enzo Maresca. Maxamed Salah kadib maalahaas markuu laba kun ciyaaray, labada kun dhila, isla marka already kulan Europa League ka tirsan aaba laga badiyay kooxdiisa. Weliba ninkaas laba kun dhil man dhalin mana caawin. Ugu dambeyn asaga waa kaas caawa laba gool ayay kooxdiisa ku badisay tartan markaa runtii ahaa Super League oo Turkiga. Labada gool ba asaa dhaliyay, labadaas gool kooxdiisa ku badisay.
Marka guusha asaa keenay, laba gool waa dhaliyay. Hadda maxaa meenaha raggan inay already ka foqeen Maxamed Saalax markaa shooladiisa, maadaama ay ninkan karbaashka ay markaa runtii u dhigeen. Ninkii marka Iraola wuxuu yidhi kooxdeeda markaa runtii way fiicneed oo markaa runtii way daraashay. Waxaa aad u qurux badneed in xilliga anagoo guuldaro u dhow inaan markaa runtii xitaa natiijada aan waan ku faraxsanna. Markaa runtii uu leeyahay waxaan ciyaarnay si fiican leh, maadaama anaga aan mudneen, maadaama anaga si fiican u ciyaarnay, maadaama anaga aan mudneen guuldaro, laakiin goolka dambe ayaa farxad weyn noo abuuray, ayuu leeyahay ninka ay markaa runtii Andoni Iraola. Iraola waa inuu sana wax ka bedelaa waa inkastoo Liverpool ninkan aad uusan lehno ilaa hadda garba fiican kooxda aysan joogino. Bradley Barcola, Mbaye waa lagu maqan yahay. Markaa ambale kooxda markaa runtii Reds. Sidoo kale sameeyay kooxda Barcelona ninkii ahaa markaa Xamza Cabdulqaadir, yarkan oo muslim ah u dhashay dalka Egypt. Yarkan way ka heleen kooxda Barcelona. Hadda release clause-kiisa waxaa lagu burin karaa kaliya 15 milyan waaye, ilaa iyo 150 milyan inay gaarsiiyaan rabaan, inay mushaar fiican siiyaan rabaan. Waxay rabaan inay tiimka ninkan kusii haystaan. By the way, bal waa arki doonaa haddii markaa runtii la yirahdo yarkan Barca waxay rabaan inay qandaraaska markaa runtii kordhiyaan. Enzo Maresca wuxuu ka hadlay ninkii markaa runtii reer Cherki. Wuxuu yiri Cherki badanaa, wuxuu yiri waa dadka wejigooda laga fahmayo xanaaqa waa yiri. Adduunka wuxuu necbi ninkan inuusan ciyaarta ku bilaaban, laakiin aniga tababar ayaan ahay, aniga ayaa go'aanka ugu dambeeya sameynayo, ama ha xanaaqo ama ha xaar, uu yiri. Inkastoo uu laga dareemaya Cherki inuu xanaaq badan yahay, Pep uu ninkan inaa u shita Deschamps aa la ag maray intuu gelin waay. Marka wuxuu yidhi waa sax, Cherki wuxuu ka mid dadka xanaaqa, haddii la gelin waayo wejigiisa laga dareemay, khaasatan ma qarsan karaayo, laakiin aniga go'aanka ugu dambeeya anaa iska loo yidhi, cid aan kaga heebeysanan ma jirto. Marka Maresca nin weyn waaye, saasaa ka rabaa ninka rag waa inuu go'aan markaa runtii leeyahay. Waa saaxiib yaalo Super Jack Grealish ugu dambeyn Manchester City ay ugu saabtay dhankan Premier League markii la joogo, kadib markuu maqnaay 460 maalmood, kadib markuu maqnaay waa sanad iyo something waay. Sanadkii wuxuu yahay 365 maalin waay. Kadib markuu ninkan muddo maqnaay ayuu ugu dambeyn soo laabtay. Markan sidoo kalena sameeyay kooxda Manchester City ugu dambeyn waxay qaateen ninkii ah markaan Tottenham ula jeeda, waxay qaateen ninkii ah Cumar Marmoush. Man City qolka niikada isaga horta page-kiina Instagramka iyo kulli, qolka TikTok iyo qolka niikada iyo waxaa isaga qorta, waxaas koox ma ahane. Waryaa haddana Marmoushaa baxay, Saafiyaa baxay, ee meesha waa lagu kala tagay markaane ama ay ku qaateen oo waajib iibsi hadhow ku noqon doonto marka qasab. Horaan waxay u qaateen ninka Savio. Marka Tottenham oo adduunka idin necbad oo idin cadaabto oo dhar camal idin dhaqdo, he, Allahu akbar, maaba he, maaba he, maaba ku dar waxay maaba ciyaartooy sii siinaysaanba dhar camal idin dhaqayo. Tottenham markay igu xuntaan way idinka xoog badan tahay, markay ugu fiican tahana ma kusii jirto. Markaan ugu dambeyn Cumar Marmoush ayaa amaha ku qaateen kooxda markaa Tottenham. Sidoo kalena sameynow inta markaa sheekad maraysana Yankuba Minteh, kooxda Liverpool yarkan arrinkiisa beri inay soo dhamaysa, beri ayay soo gabeerta haddii Ilaah yirahdo. Inkastoo qiimaha yani lagu kala duwan yahay, 75 milyan centimka dhib ayay leedahay kooxda Brighton and Albion, laakiin inay ay jajageysa ay isku dayi doontaa kooxda Liverpool heshiiskan. Bal waa arki doona waxa dhici doona haddii markaa runtii Ilaah yirahdo. Haddii halkan soo gaartay legend aad tahay, muuqaalka laga saaro markaa share ha ilowina bartii YouTube markaa inaa subscribe. Dhamaysantiin saaxiibkan Taaga Bela.